Xaflad lagu taageeraya aqoon-yahan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo ah aqoon-yahan degan wadanka Ingiriiska oo kusoo biira xisbiga Wadani, kana soo qayb galeen mas-uuliyiinta sare ee xisbiga, waxgarad iyo aqoon-yahano, ayaa lagu qabtay Hotel Dero ee magaalada Burco. Xafladan soo dhoweynta ah ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta sare ee xisbiga iyo xubnaha soo qabangaabiyey xafladan, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Xalfadan maanta ah ee aan soo qabanqaabiyey waxay ku saabsan tahay xalfad wiil dhalinyaro ah oo aada ka mid ah arday dhalinyarada aadka u firfircoon ee ah qurba joogta, Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, oo aynu ku dhiirigelinayno ama caawa aynu ku taageerayno madashan quruxda badan, isagoo ku biiray xusbiga Wadani, isagoo aan kasoo bixin xusbi kale ama aan cidi kula talin inuu ku biiro xusbiga, oo go-aansaday isagu ama ku hamiyey himiladiisa markuu arkay xusbiga Wadani himilada uu taagan yahay maanta ama waxa uu qaban doono ama firfircoonidiisa, uu go-aansaday inuu ku biiro xisbiga Wadani.
Waxaan runtii soo dhoweynayaa oo aan aad iyo aada ugu faraxsanahay tallaabadan geesinimada leh ee dimuqraadiyadda leh ee aqoontu ku dheehan tahay ee caawa oo halkan inoogu qabtay Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, isagoo runtii isagu la kulmay taageerayaashiisa, abaabulay, ka dhaadhiciyey.
Aqoon-yahan waan daawanayay habeenkii uu ku biiray xusbiga la dhambay ahayd. Wuxuu go'aansaday oo uu taageeray oo uu ku biiray xusbiga Waddani. Waananu soo dhaweynaynaa, waananu taageersanay ku biiritaanka uu ku biiray xusbiga Waddani.
Farxad weyn bay ii tahay inay fekerka Khaalid ka soo maaxato da'yarta eheladiisa, waalidkii iyo qaraabadiisuna ay ku taageeraan inay la qaataan mabda'a xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaan idin leeyahay marka hore soo dhowaada. Xisbiga mucaaradka ee Waddani waa xisbi qaran, waa xisbi la wada leeyahay, waa xisbi tala wadaaga.
Xafladan oo mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay xubno isugu jira mas-uuliyiinta xisbiga iyo martisharaf, kuwaas oo dhammaantood tilmaamay soo dhoweynta ballaadhan ay u hayaan aqoon-yahan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye.